Sulaymaan Raajixi wuxuu ka mid ahaa dadka ugu milyaneersan adduunka, waxaana uu leeyahay ganacsi aad u badan. Ganacsigiisana waxaa ugu caansan bangigiisa Arraajixi la yidhaahdo ee ku yaala Sacuudiga, waana bangiyada adduunka ugu waaweyn buu ka mid yahay, gaar ahaan Bariga Dhexe waa bangiga ugu weyn iyo Sacuudigaba. Waxa uu ganacsiga bilaabay isagoo yar, wuuna waday ilaa uu ka dhimanayay. Waxa uu Qur-aanka xifdiyey isagoo 13 jir ah, waxaana uu dhaqankiisa ka mid ahaa inuu Qur-aanka la noolaado oo mar walba Qur-aanka akhriyo, mar walba la arko isagoo Qur-aan akhrinaya. Salaada subax masaajidka siduu u galo wuxuu ka soo bixi jiray marka ay qoraxdu soo baxdo, intaasna Qur-aan buu akhriyi jiray. Sidoo kale salaada casar markuu tukadana masaajidku ku hari jiray oo Qur-aanku akhriyi jiray. Labadaa xilli baa ugu badnaa uu Qur-aanka akhriyi jiray, aad bayna u yarayd in la arko labadaa xilli isagoo aan Qur-aan akhriyaynin. Markuu safar gelayo musxafkiisuu qaadan jiray, diyaarad hadduu raacayo musxafkiisuu gacanta ku wataa markuu diyaaradda korayo. Dadka la saaxiibay oo raaci jiray waxay yidhaahdeen aad buu hadalkiisu u yaraa, marka ay safar la raacaan ama ay gaari wada raacaanna Qur-aanka ayuu aad u akhriyi jiray. Sidoo kalena qiyaamuleylka aad buu u tukan jiray. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid a wiilkiisu inuu ku yidhi, waxaad ii raacdaa dhakhtarka aabbo. Markaasuu wuxuu ku yidhi, kuma raacayo oo musxaf aan akhristaa gaarigaaga ma saarna. Berigii dambe wiilkiisu musxaf buu gaariga dhigay si marka aabbihii marka uu uga dalbado inuu raaco uu u raaco, wuuna raaci jiray. Marka ninka aan qisadiisa wax yar ka tilmaannay, kana mid ahaa dadka adduunka ugu taajirsan, waxa uu noloshiisa inta badan ku qaatay Qur'aanka akhriskiisa iyo la saaxiibnimadiisa. Qur-aanku waxaa laga yaabaa waxaa Ilaahay hantida intaa leeg u siiyeyba inuu Qur-aanka yahay. Waxaa laga yaabaa aniga iyo adigu inaynu ku marmarsiyoonno wakhti Qur-aanka uma hayno, ganacsigayga aan ku mashquulsanahay darteed, ama warshadda aan ka shaqeeyo, ama danahayga adduun oo kale ii diidaya inaan Qur-aanka wardi yoomiya ilaaliyo ama xifdiyo ama Qur-aanka aan la noolaadaba. Ogow, wax kastoo aad rabtid oo khayra oo adduunyada iyo aakhiraba waxa kuu fududaynayaa waa Qur'aanka. Ee Qur-aanka la saaxiib oo wakhti geli, waxa aad doonaysid oo weliba aad ku faraxdo isagaad ka dhexelaysaa. Wallahu aclam.